Nimankan ayaa lagu tuhmayaa inay yihiin nimankii mas-uulka ka ahaa wixii 24-kii saace lasoo dhaafay ka dhacay safaaradda Soomaaliya iyo weliba wixii dhib loo geystay Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika 24-kii saace lasoo dhaafay. Nimankan ayaa la sheegaya iyagoo ka caraysan walax ayaga ay wataan oo afaara qabiilnimo iyo niman qabyaalada isxigta ah ay soo aruursadeen inay rabaan inay ku maamulaan bulshada Soomaaliyeed, inay fahantay islamarkaana ay kor uga baxday oo Soomaalidu ay dooratay shaqsi hogaamin karo islamarkaana u firfircoon oo inta badan la qaybsada dhibaatooyinka ka jira Koonfur Afrika ayaa la sheegaya. Nimankan ayaa waxay isku soo bahaysteen qabyaalada ayagoo aflagaado u geysanayo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo weliba xubno dowladda Soomaaliya ka tirsan. Ayaa waxaa la leeyahay ayaga waxa ay rabaan haddaysan dhicin in ay ku handadeen dadkii meeshaasi xafladda ku qabsado Soomaali community ahaa inay dhib badan geysan doonaan. Dabcan waxyaabihii ay sameeyeen natiijadooda waa arkayseen, balse marka hore aan warkooda idiin fasax bal.
In si deg dega noogala bixiyo amay nooga tagaan, hadday dhaqaala rabaan, hadday maaragtay magac rabaanna magac dowladeed ay haystaan.
Annagu waxaan nahay dadka keliya ee meesha ay joogaan lagu dhibaateeyo.
Inay dowladda hana fargelida ama wasiir kooyo.
Waa niman dhammaantood hal qabiila sida ay noo xaqiijiyeen dad, ayagoona ka xanaaqsan wax annaga aan rabin maxaa loo sameynaa, ama annaga oo ree hebel haddii aanan xilkan qabanayn wax kala soconaa male ayay bulshadii Soomaaliyeed cadow ugu loogeynaya, cadow usoo direen. Wixii dhacayna waa arkaysa inay natiijadii ka dhalatay.